Hey, hey, hey. Iga tag. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada Monrovia. Magaalada wadooyinkeeda waxaa laga celcelinaya lo laga celcelinaya caasimadii dhan dhan. Waa sigtay wallahi, waa sigtay. Iga tag. Ay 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 ay. Tegi. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Monrovia, magaalo mashquul badan, jaam badan. Magaalo waalan waa wallaahi. Waxaa aad iyo aad u qaab daran tahay midaan sanay caasimad ku tahay. Inna lillahi wa inna. Waxaa wasaq iyo qashin halkaa ka muuqda. Magaaladan waa magaalada ugu da'da weyn qaaradda Afrika, kolley capital city, laakiin waa eberti eber. Ay, meesha meel aan mari karno meeko jamkeeda waa laabanaynaa. Yeah. Thank you, bro. Inna lillahi. Way jaam badan tahay, saaxiibayaalow. Midaan magaalo umeeka kowdhaha. Monrovia silac bay u taallaa, silac. Weligaa silac ma maqashay? Argay. Saaxiibayaalow, midaan magaalo wax caasimad ah loo dhihi karo wallahi. Wasakh badanaa badda. Baddooda maxay saan wasakh ugu tahay? May nadiifiyaan? Monrovia, magaaladan, saaxiib yaal, waxaa la asaasay 1820-meeyadii, 1820skii baa la bilaabay, which is very old, by the way. Aad iyo aaday u daaweyn tahay markii loo eego inta badan caasimadaha Africa oo 1890skii wixii ka dambeeyay dhismeen. Waxaa loogu magac daray magaaladan madaxweynihii shanaad ee Maraykanka, James Monroe mid ay dhihi jireen, sababta wuxuu ahaa baan u maleeyaa dadkii aaminsanaa in dadka madowga ah qaaradda Afrika loo celiyo, si ma aragtay qaaraddii markii hore laga soo qaaday ee laga soo addoonsaday in dib loogu celiyo, oo dadka madowga iyo dadka caddaanka ah aynan isku meel aysan ku noolaan karayn.
Aaminsanaa buu ka mid ahaa koley. Kind of taalooyin is this? Yeah, magaalooyin, dhismooyinka qaar, saaxiib yaal, yaa way too old. Ma jeeda calanka Maraykanka uma maleysa, laakiin calanka Maraykan maaya. Liberia leela maraa. Waxaan u maleeyaa wadadan waa the main street. Wax walba it feels like qadiimi, saaxiib yaal. Mid waxaan arkay dhahaya haddaad tagto gobollada baadooy. Shalay horta waxaan soo arkay ilaa shalay galabtii, inkastoo muuqaal weyn ba aan soo samayn, ilaa shalay galabtii waxaan soo arkay dhismooyin meel cidla ah ku yaala, deserted ah, laga tegay. So mar waraysi waxaan arkay marka laga wareystay mid CNN ta oo uu leeyahay gobollada haddaa aado qaar waxaad arkaysaa guryo, ma garanaysaa, guryihii laga dhisi jiray oo kale, naqshadii the Deep South. So the Deep South waxaa weeye Maraykanka koonfurtiisa, gobollada ugu koonfureedsan, ma garanaysa, Alabama iyo Louisiana iyo Mississippi iyo dadka madowga inta badan gobolladaasaa lagu adoonsan jiray oo waxay ahaayeen dad beeraha gobollada ku yaalaan ka shaqeeyaan. Marka slaveryga inta badanna koonfurta aad uga jiri jiray. Marka oraha waxay la baxda la yidhaahdo the Deep South, koonfurta gudaha camal. Gobol walbaba ama tuulo walbo ama magaalo walbo magaaladay kasii koonfureedsan tahay, dadka madowga nolol adag bay ku noolaan jireen oo si xun baa loola dhaqmi jiray. Marka hadda wuxuu leeyahay haddaa aado gobollada qaar, naqshadii guryaha the Deep South, gobollada Maraykanka lagu maaragtay lagu dhisi jiray, naqshaday lahaan jireen baad hadda ku arkaysaa, buu leeyahay. Waa soo dhamaystirnay magaalada. Meelaan ka quracdan raba horta, meelaan ka quracana helayn internetkayga waa inaan to check my maps maybe. Wadadan magaceeda waxaa la yidhahdaa Broadway. Broadway. Marka wixii oo dhan waa luuqadda Ingiriiska ka dhigeen. Everything is just named after kind of the American system. Wixii oo dhan American system ayay qaateen. Alright, maxay qadiimi tahay show magaaladan Harris whatever. Yeah. Wax weliba waxa weeyaan waxaa loogu magac daray a a a a a a a a Musow. Magaalo qadiimi ah weeyaan Liberia. Sa waxaynu sameynaynaa, saaxiib yaal, sida taariikhda ay sheegayso magaaladan horta laba meelaan booqanaynaa, laba meel oo xiisa leh. Probably magaaladan maanta bisaan ku sameynaynaa exploration, berrito waan ka baxaynaa hadduu Ilaahay idmo, because Liberia wax laga qabanayo malahan. Ani buugga len ku buuxsanayo un. Sheekada waxaan maraynaa horta jasiirad la yidhaahdo Providence Island, oo ah jasiiraddii ugu horreysay ee dadka madowga ah markii laga keeno Maraykanka la soo dejiyey ayagoo xor ah, magaraysa. Marka ayada dowladda Maraykanka iyo hay'ado ayaa maalgeliyeen dadkaas si ay ugu soo laabtaan qaaraddan ay ugu soo laabtaan. So jasiiraddaas baynu isku dayna inaan tegi karno. And then after that one, waddankan waxaa ka dhacay, marar badan waan sheegnay, dagaal la sokeeyo, dagaal la sokeeyo raaxada ka qaada waddankan. Waxaa jirtay hoteelo qaar, waxaa jirta hadda meeshan ah, maxaa la yidhahdaa, in laga kala cararay. Hadda dhismooyinka kursiga qadiim u yihiin, xabadihii waxaa ku yaalla xataa civil war xabado miyaa masana umaleeyo. Caadi baa laiskugu xabadayn jiray meeshaan ya, caadi baa laiskugu xabadayn jiray back in the days.
Marka mid ka mid ah hoteelada oo dadka ay aadaan oo xiisaha leh markay noqoto the history of Liberia ayaynu qaban doonaa, laakiin marka hore jasiiraddan aan ku hormaraynaa la yidhaahdo Providence Island. Providence Island marka, saaxiib yaal, waa the first modern African island, jasiiradda ugu horreysa modern ah oo qaaradda Africa. National Museum of Liberia, marka museumkoodii. War meesha waxaan ku dhahay it feels wax weliba old old inay yihiin, qadiimi. Alright, jasiiradda meelahan ay ku taalaa, one of the oldest, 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 oldest. Wah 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 wah, jasiiraddu waa tanaa. Intaan aan hoos marayna waa I just missed it. Yo, meel loo maro ma laha sho jasiiraddan Providence Island. Inay xirantaana malaya. Adigu waa jasiiraddan dhirtaa ku yaalaan mujida iyo meeshii ugu horreysay ee dadka madowga la keeno markii Maraykanka laga soo celiyay. Hello, sir. How are you? I'm good. Is there any way I can go to the Providence Island?
I saw you park.
Huh?
When you park your bike, you walk there, but the bike you cannot go there.
Uh-huh. I park my bike, I go there walking?
Yeah, sure.
There's no any other way.
There's no other way because you gotta pass through the medium. This medium, walk through the medium.
Okay.
It's there. But you take your bike and go there.
Is it free to go there or I have to pay something?
Come again?
Is it free to go there or I have to pay entrance fee?
Free.
Free. Okay. Thank you.
Give me a bye bye.
Hello.
See you, bye.
Fooda bilowda niyo muse fooda. Mootada inaan ka tago ma rabo. Magaaladan magaalo la isku halleyn karo maahan. Dhalinyaro badanoo waxaan arkay bilaa camal ah meelaha iska taagan. So I think crime-ku marka waa iska badan yahay. Dhinaca kale aan soo tusinaa marka. Let's try to check it from the other side. Not really. Meeshaan meel laga soo arki karo maaha. Magaalada 1970skii iyo 80skii iyo dhismooyinkan ujeedaa 70skii iyo 80skii iyo 70skii, 80skii ma ahan, 80skii waxaa bilowda burburka waddankaa bilowda. 1970skii laga soo bilaabo ilaa waqtigaas magaaladan 70skii waxay ahayd magaalo shidan. 60skii warkeeda haba sheegin. 50skii caasimad bay ahayd. Maantana waxaa weeyaan xaalkeeda waa bariga dhexe. So waxaynu aadaynaa mid ka mid ah hoteeladii 1970skii shidnaan jireen waddankan la yiraahdo the Deco Hotel. Hadda waa in ruins. Sheekada mucjisada waxay tahay magaaladan mid ka mid ah waddooyinkeeda ugu waaweyn gaarigan siduu socdaa niyow. Sheekada mucjisada, saaxiib yaal, waxay tahay magaaladan mid ka mid ah waddooyinkeeda ugu waaweyn waxaa loogu magac daray Soomaaliya. Waxaa la yidhaahdaa Somalia Street. Can you imagine? Yeah. Waa mid ka mid ah streetyada ugu actually waa waddada ugu weyn, waa mid ka mid ah ada laba wado waaweyn ee magaalada soo galaan. Mid.
Baa waxaa la yidhahdaa Somalia Road, Somalia Drive baa la yidhahdaa, Somalia Drive. Laakiin hadda magaca waa laga bedelay. Hadda magaca waa laga bedelay, laakiinse dadka weli localka waxay u garanayaan in la yidhaahdo weli Somalia Road. And it's very interesting. Hotelkan marka halkan hadda ku soconno, ujeeda areadan oo dhan, it looks meel baaba'a, meel laga guuray. Hotelkan marka haddaan ku soconno, 70skii iyo 60skii iyo 50skii iyo wuxuu ahaan jiray mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn qaaradda Africa. Hello, I wanna go here. Is it there or okay? Okay, amigo, thank you. Marka wuxuu ahaan jiray mid ka mid ah hoteelada ugu waaweynaan jireen, celebrities, madaxdii adduunka oo dhan baa imaan jirtay, waa lagu baashaali jiray. Dagaallo sokeeyaa dhaceenoo kuwo mooryaan leh iska qabsadeenba, xabad bay kala daaleen. Sidaada marka la iska imaadaa, la iskaga baashaalaa, dadka waqtigooda iskaga qaataan. Kids playing football here. Okay, hotelka dhismihiisa waa kaasa. Hello, sir, how are you? I'm good. Oh. This is the Dico Hotel.
Yeah.
I wanna come and see a little bit of this hotel. Can I? You said he was born in where?
He was born in America, Norfolk, Virginia.
Norfolk, Virginia.
Oh, no.
He was, eh?
Yeah.
He was born in Norfolk, Virginia, and he became the first president of Liberia.
Yeah.
Meeshan bilaa taariikh ka tegi mayna. Ninkan xeer meeshan aan yara gelaynaa. Meeshan waxaa weeyaan, saaxiibayaal, waa taalada madaxweynaha ugu horreeya dalka Monrovia.
First president, Monument.
The first president.
This is the arrival of the free slave. The free slave.
Oh, arrival of the free slaves.
Yeah, from America.
Okay.
January 7, 1822.
Okay, saaxiib yaal, waxaanu joognaa goobtan oo ku taala taalada madaxweynihii ugu horreeyay dalka Liberia. Magaciisa waxaa la odhan jiray Joseph J Roberts. Isaga aabihii wuxuu cadaan, hooyadiina waxay ahayd madow. Marka then 1847dii, xilli Liberia ay dhaheen waxaanu qaadanay xornimo, yaa wuxuu u noqday madaxweynihii ugu horreeyay dalkan. Ninkaana weydiiyey, ninkan wuxuu leeyahay, you said what? Come this way, come this way. You said sababta hotelkaasaan ka cararayna, hotelka lama ogola in kamera laga qaado. You said the first president of Liberia, his father was the third president of the United States of America.
The second president.
No, he was actually the second, and he was the third one.
And Thomas Jefferson.
Yeah. But that's not historically true. It's just a common claim.
For sure.
Yeah.
According to history.
Yeah.
Not according to the but according to people who know the story.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Always state that.
All right.
Yeah.
That's the harbor of the Liberia?
Yeah.
Okay.
Highest point.
Halkaan waxaa weeyaan waa maraakiibtii dekedda Liberia kusoo xiranayeen. Very beautiful. Waa goob aad u qurxoon. This is the highest point. Meesha waa meesha ugu sarreysa. Waa malaha marka sababtii reer galbeed ay meeshan u dhisteen markii ay saa ugu imaadeenba. Dadka madowga markay imaanayeen reer galbeed waa ma dhihi karaa, maadaama ayaga dad la soo celiyay ahaayeen. I want to ask you a question.
Yeah.
Do you know a road called the Somalia Drive?
Somalia Drive?
Yeah.
Yeah.
Why was it named Somalia?
Why was it named Somalia Drive?
Yeah.
No, I can tell you. I have not did research on it, but I was born and start hearing Somalia Drive. So it been Somalia Drive for long.
People who landed over there before.
Yeah?
I didn't want to get that name to that place, but that's what that was yeah.
What is he saying? I don't understand.
Yeah, they face the road and it's a Japanese way. Because the way they face the road and they change it now, Somalia Drive to go that side way. Because they didn't that side.
You know,
No, I'm asking what the reason behind it.
War in Somalia. You get me?
Which?
At the time.
The?
During the time, the name of it Somalia Drive.
Yeah.
There was a war in Somalia. Civil war.
Yeah.
War into yeah, but different men like John Garang.
Yeah. Yeah, yeah.
You know, And you know, it was very wicked.
Yeah.
So we had war in Liberia too. And the rebel they were basing over there. So for you to pass that route to go, you have to be man.
Yeah. You have to be a man.
Yeah. So that's why they call it Somalia Drive.
Seriously?
Yeah.
You said there was a civil war in Somalia.
Yes.
And there was a civil war in Liberia.
Liberia. So because the war in Somalia, the revolution area there was very wicked. John Garang killing people.
The ones of Liberia.
So, yeah, so that time there was a war here too. Some rebel were basing over there with gun and things.
Some?
Rebel.
Some rebels were based in there, in that road.
Yeah, in that area.
Okay.
Other people civilians were living in the midst of them. So to live there or to pass that route, that means you have to be a man.
You have to be strong.
You have to be strong.
Why? So that's why they call it Somalia.
Yes, exactly.
So basically they're saying like Somalia is strong or what?
Yeah. Somalia rebel very wicked.
Very wicked.
Yeah. Very wicked.
Okay, amigo, thank you very much.
Thank you.
Okay. See you, man. Okay. You know I'm Somali.
Yeah.
Yeah, that's why I'm asking you. Ninka waa na kala gooyey. Sheekada in la darsay u baahan tahay. Ninka waa na kala gooyey, waa na kala gooyey. Wuxuu leeyahay sababtii lagu bixiyey Soomaaliya maxay ahayd dhahay waddada. Wuxuu leeyahay Soomaaliya dagaal sokeeyaa ka jiray, waddankeena dagaal sokeeyaa ka jiray. Marka kuwo oo rebels ahaayeen baa waddada deganaa. Marka si marka halkaa aad u marto waxay ka dhiganayd inaad tahay qof adag, nin ninka tegay unbaa maaragtay inaad ahayd unbaa waddadaa ku mari karaysaa un. Malaha kolleyda wuxuu ka wadaa inaad geesi tahay, inaad qof adag inaad tahay. Marka sababta ay ugu bixiyeen marka Soomaaliya niyo wallaahi bilaa wala. Marka wuxuu leeyahay inaad geesi ahayd unbaa waddadaas ku mari karaysuun, taasoo ka dhigan macnaha waa inaad geesi ahayd, a real fighter, a real fighter. So dhinacan ka leexanayaa. Waddadaas la yiraahdo Somalia Drive waa waddada ugu weyn, waa mid ka mid ah laba adegsha, laba waddo waaweyn ee magaalada soo galaan. So that is one of it. Very interesting. Nimanka hotelka aan rabnay inaan kasoo qaadano videoga aan tusiyo, hotelka lama ogolo. Waxaa iskale hadda, waxaa iskale hotelka lagu wareejiyey qolo u dhasheen dalka Libya. Marka lama ogola. I think waa for security reasons. Waxaa jirta safaarada, waxaa jira meelahan ka agdhow oo aan doonayn meelahaas oo kale in la qabto. Busy streets. Wasaaradda arrimaha dibadda, Republic of Liberia. Magaalada dhinacan ay ka yara shidan tahay. I'm supposed to go this way, yeah. Judiciary-ga waan maleeya. My plan is berrito insha Allah inaan ka baxo magaaladan, aan usii dhaadhaco tan iyo side-ka wadanka la yiraahdo Sierra Leone. Markaan halkan ka baxno, Sierra Leone baan sii galaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka Muuqaalkayga malaha maanta halkan aan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaynu ku kulmi doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. See you in the next episodes. Mac salaama.